Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Somali Scope. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Yaasiin Cabdi oo ah siyaasi markaasi dhalinyaro ah, islamarkaana aada u falanqeeya siyaasadda markaasi arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Haddaba Yaasiin waxaynu ka wareysan doonaa, saaxiibayaal, siyaasadda Soomaaliya, arrimaha dibadda, xaaladda Qubrus iyo sidoo kaleete loolankii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama dooda culculus oo arrinta Qubrus ah dhex istaagtay Soomaaliya. Yaasiin, soo dhawow.
Waa dhowaa Cabdifataax. Bahda Somali Scope-na waa ku dhowahay, waana ku faraxsanahay inaa mataqaana halkan aad waraysiga igu casuumtaan.
Sidaynu la soconno, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka dhex taagan loolan u dhexeeya arrinta Qubrus. Qubrus oo aynu ognahay inay ku taallo Yurub, maxaa dhex keenay arrimaha gudaha Soomaaliya?
Horta si kooban, markii la doortay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, markii la doortay, dad badan waxaa loo saadaalinayay rag kala duwan inay xilka qaban doonaan, laakiin waxaa dhex keenay laba waxyaabo. Mid waa guddoomiyihii baarlamaanka oo la doortay.
Cabdiqaadir Jaamac.
Haa, Cabdiqaadir markii la doortay dowlado badan baa usoo hambaliyey. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ka mid ahaa Qubrista waqooyiga Turkigu maamulo. Horta qodob macnaha dowlado isla markiiba 20 dowladood maaragtay tiro badan ba usoo hambaliyey, kuwa isaga xitaa waxa la lahaa isagaa wacdo oo usoo hambaliyey. Ma fahamtay? Saasoo ay tahay, fudaydkaas iyo ka fiirsasho la'aantaas iyo qofka baraha bulshada markuu qabatimo iyo fishi fog aan jirin iyo ku milanka siyaasadda Soomaaliya ee Turkiga oo dadku ay u arkaan wax kastoo Turkiga ka socda waxba wax iska caadiya u arkaan, waxaa soo raaci kara siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya oo aan sal lahayn, kaadiriin lahayn, qorshe iyo ajende maanta la yaqaan ay ku shaqaysa aan lahayn inta aniga aan ka arkay. Waxaa soo raaci kara iska warqab la'aanta ka dhex jirta hay-adaha waddanka gudihiisa ka dhex jirta, oo waxay muujinaysaa inaan laska warqabinba, nin kasta waxa uu rabo inuu samayn karo. Marka waxa dhex keenay waa fudayd ka yimaaday guddoomiyaha baarlamaanka ee la doortay iyo ka fiirsasho la'aan. Dadka qayb waxay leeyihiin, mataqaana, waxay leeyihiin arrintaa arrin sahal maa, wax weyn baa soo socda, wax weyn bay salka ku haysaa. Turkidu xitaa hadda wax badan bay ka falceliyeen oo warbaahinta hadda Erdogan taageerta maaragtay waa u imaan doonaa si uga falceliyeen ayadan insha Allah. Laakiin dadku waxay leeyihiin arrinta arrin sahlan ma aha, wax iska yimaaday ma aha. Dadka qaybna waxay leeyihiin war ninkaa nin dee weligiisba dee nidaamka dowladnimada kusoo dhex koray ma ahayn, nin safaaradda xogayaha koowaad Turkiga mar la geeyey, xogaa lasoo bootiyey, lasoo bootiyey, isaga dhanba su wax ku helay ay si kale iska ahayd. Marka attention la'aan iyo istiraatiijiyad la'aan iyo xisaab la'aan baanu ku soconnaa. Marka waxyaabaha na dhex keenay waa intaas.
Arrinta Qubrus oo imaan doonaa. Villa Soomaaliya waxay si xooggan u garab istaagtay ama u baritaartay gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Jaamac. In baritaar xooggan gudoomiyaha loo sameeyo, isla haddeerna wasaaradda arrimaha dibadda ay warqad calaacal ah soo saarto oo ay kaga caban oo ay ku muujinayso in ay Qubrus arrinteeda aysan taageersan tahay oo aysan faraha kula jirinin.
soo saarto
Maxaa isku soo aadin kara sida degdega ah ee warqadan arrimaha dibadda usoo baxday iyo taageeradii loo muujiyey gudoomiyaha baarlamaanka iyo dirbadiiba ololkan siyaasadeed oo Soomaaliya lagu hadla?
Okay walaalow, waxaa isku soo aadinaya laba marxaladood. Horta albaab aan la garaacin oo aan la taataaban oo dalalka xitaa waaweyn oo isbahaysiyada waaweyn xitaa ay ka leexdaan baa annagu hal mar dalaqnay. Turkiga ayaa wuxuu aqoonsan yahay Qubrusta waqooyi, keligiis baa aqoonsan Qubrustan kale. Laakiin adduunku Qubrus wuxuu aqoonsan yahay 1960kii xorriyadda markii Ingiriiska ka qaadatay. Qubrus waxaa loo aqoonsan yahay dal mida oo Yurub ka mid ah. Saasaan ahay moogta markii Ingiriiska xorriyadda ka qaadatay.
Ruushka, Iiraan, Turkiga, dowladaha badan oo xitaa Turkiga saaxiibka dhow ah, albaabkaas ma garaacaan, Qubrus kala qaybsanaanteeda iyo waxyaabahaas ma farageliyaan. Marka maxaa isku soo beegay iyo maxaa dowladda Soomaaliya macnaha pressureka degdega halba qabsaday? Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya dee Midowga Yurub, qoladan xalada fadhida iyo Yurub oo dhan xitaa waraaqaday usoo diris, culeysyo badan baa uga yimaaday, taleefano badan baa uga yimaaday. Waayo midnimada Qubrus baa loo arkayay inay intervention ay ku yihiin Soomaaliya ku samaysay, ayagoo macnaha leeyahay Turkigaa saameyn kule leeyahay. Taas waa qodobka ugu muhiimsan weeye hadda aan oran karo. Waxaa kaloo jirta tan ii sheeg nimankan, macnaha maxaa isku soo beegay, ha macnaha calaacalka degdega ah.
Taageeridda ay taageereen.
Iyo taageeridda, ha.
Villa Soomaaliya.
Marka culayskii Yurub ka yimaada, fiiri, dhinac waa culayskii Yurub nooga yimaaday. Giriigii iyo Turkiguna way ishayaanoo Giriigu jasiiraddan isaga mataqaana marka hore qayb buu maamuli jiray oo mataqaanaa dad macnaha dad Giriig ah baa qayb waxay degeen qaybta waqooyi iyo qaybta koonfureed kale. Turkiga oo asalka kuwa Turkiya iyo kuwa Giriiga kala degan. Marka qolyuhu way kala degan yihiin, qolo kasta meeshay degan tahay. Giriigii iyo Midowga Yurub baa hal mar soo wacay dowladda Soomaaliya, halka cadaadis baa uga yimaaday. Cadaadis kale wuxuu uga yimaaday qolyihii kale oo international community uga yimaaday, gaar ahaan qolyahan mataqaana Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay laba sharci ay ka soo saartay oo 1985, 1984, 83 ahaa, oo ahaa midnimada Qubrus in la ilaaliyo, hal dal tahay, Qaramada Midoobay hoos taga, UN-ku ay ciidamo kala dhex dhigeen. Macnaha saasay u shaqaynaysa. Yurubna ka mid ah baarlamaanka xitaa Yurub, European Unionka xitaa waxaa uga soo galay xildhibaano, lix xildhibaan baa uga soo gashay oo baarlamaanka Midowga Yurub ka tirsan baa Qubrus ka soo gala. Adduunku marka saas uu aqoonsan yahay. Turkigu 74-tii buu qaybtan mataqaanaa waqooyi xoog ku qabsaday. 74-tii macnaha dad Turkiya degan, dadkii Turkida ahaa iyo dadkii kala isqabtay oo asalkooda Giriiga ahaa. Markay isqabteen oo meeshii dhib ka dhacay oo kacdoon ka dhacay, jabhaddii asalkooda Turkida, dadkan Turkida u maslim sheeganayay ee Qubrista waqooyi, Turkigu waa yimaaday habeen oo madow buu ciidamadiisii badda iyo awood ku gala, xoog buuna ku qabsaday. Saasuuna mataqaanaa Qubristaas dadkaas Turkigu ku qabsaday.
ku qabsaday. Muxuu ujeedada u qabsaday, maxay ahayd?
Ujeeddadu waxay istiraatiijikal meesha ku taallo iyo Qubristii markii hore oo dowladda Qubris oo hal Qubris markii hore ahayd oo hal ninoo boqor oo hogaaminayay oo markaas marka hore boqor waa kasoo gudubtaan jeclahay, hal hogaamiye lahay, hal madaxweyne lahay baa la afgembiyey. Dhowr jeer la afgembiyey. Afgembiga markuu dhacay, dowladdii timaaday waxay sababtay inay la dagaalanto dadkii asalkooda Turkida ahaa, inay la dagaalanto iyadoo dowladda Giriiga iyo dowladaha Yurub ka helaysa kaalmo iyo awood laga helayo. Taas horta qayb bay ka tahay arrimaha istiraatiijiyadeed ee Turkigana markaasna qayb bay ka tahay. Laakiin waxa ugu weyn markaas sababayay dagaalka qabownaana waa taagnaa moogtahay, laakiin waxa ugu weyn sababayay waxay ahayd Turki Qubrista dhexdeeda oo isqabsaday, afgembi ka dhacay, buuqii oo batay. Markii buuqaas batay, qolyihii Turkiga oo laga itaal roonaaday, qolyaha kale oo Kirishtaanka u badan oo nimankan Qubristan Giriiga ah baa xilka hayay oo awoodana haystay. Qolyahan kale marka Turkiga in la fuquuqo, in awood loo sheegto, in mataqaan cadaadis badan la saaro baa bilaamatay. Turkidii kabacdi jabhad bay samaysteen, dowladda Turkiga jabhaddii bay taageertay, saasina ay ku soo gashay. Laakiin Turkigu markaas wuxuu arkayay Qubrus qayb ka mid ah istiraatiiji danihiisa qaran.
Danihiisa istiraatiijiyadeed ee gobolka.
Dad ummadeed inuu adduunka moogta dad inaad dad dal ku sheegatid wax sahal ma aha, anytime baa qabsan kartaa, waa ma fahan. Marka intaas horta ugu weyn.
Hadda loolanka waxaa leeyahay Soomaaliya loo soo wareejiyey waa loolankii ka jiray Bariga Dhexe oo ay isku haysteen Israa'iil iyo Turkiga. Sidoo kale doodda Somaliland waa arrin ay isku haystaan Israa'iil iyo Turkiga markii Soomaaliya laga dhex baxo. Hadda arrintan Qubrus sidoo kaleete dhanka Giriiga markii la tago, iyada laftirkeeda Israa'iil qayb bay ka tahay oo si xooggan bay u taageertaa Qubrustaas Yurub. Loolanadaas in Soomaaliya la soo geliyo.
Waa soo gelayeeno oo hadda dowladda Soomaaliya cadaadiskana haystay iyo culayska hadda dowladda Soomaaliya fur waxaa ka mid ah war Qubrus oo kala qaybsan inaad mid aqoonsi u muujisaan oo guddoomiyihiini baarlamaanka uu dhaho, macnaha uu ku dhawaaqo erebixintaa isticmaalo. Dee idinkana hadda anagana hadda Soomaaliya hadda qolyaha goonigosadkaa anaguna taageeri karnaa bay oran karaan. Hadda ka horaan ku xasuusinaya Kosovo.
Baa waxaa dhacday xilligii Shariif baa waxaa dhacday dowladda Kosovo baa timaaday oo hadda Serbia ka mid ah. Soomaaliya timaaday, macnaha aqoonsi waxbay raadisay. Dowladda Soomaaliya aqoonsi waa u muujisay, waxay u muujisay inay dowlad ay tahay, macnaha astaamihii dowlad aqoonsi safaarada inay isdhaafsay waxbaa lagu heshiiyey. Isla markii khadka yaa soo galay? Dowladda Serbia ordisaa soo gashay khadka oo arrintaa daba joogta. Arrintii way dowladda Serbia gashay. Waa weliba dowladda Serbia markay imaanayso waa muddaxileedkii 2018-kii, 17-kii, xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bay ahayd. Markay timaaday oo arrintii ay ogaatay, way ka hortagtay, ka hortagay isticmaashay. Kabacdina dowladda Soomaaliya tababaro ciidan waxyaabahaas ku bedelatay. Kabacdina waa iyada hadda safiirka hadda la magacaabay loo diray. Kabacdina mataqaanaa waxaa loo sheegay dowladda hore inay xilgaarsiin ahayd oo aysan dowlad mataqaanaa rasmi aysan ahayn. Saasaa horta iyadana looga dabaashay. Weliba Serbiyiintu markaas waxay ku doodeen: war annaga waa hadda qolyo goongoosida ay leedahay idinkuba, annagu waa aqoonsan karnaa Soomaa intervention community annagana nagu ahanin. Marka annaga macnaha hadda waxaan haystaa ogna, marka inaan dalal kala qaybsan aan dhex galno wax sahlan ma ahan, wax sahlan ma aha.
Loolankan Soomaaliya soo galay hadda Qubrus laga soo wareejiyey, maxaa ka dhalan kara?
Wallaahi Qubrus horta annaga hadda sidii ugu habboonayd baa loo maariyey, inkastoo ay habboonayd in la dhaho qofkaas waa qof shakhsi ah. Haddii la dhaho macnaha guddoomiyaha baarlamaanka, haddii la dhaho war ninkaas shakhsi hadalkiisa shakhsiga arrin shakhsiya isaga u gaara weyn, aniga inuusan munaasib la ahayn baa moodaa oo si kale loo jawaabi karay. Haddee madaxweynuhuna soo bere shakhsi oo noqon maya hadduu khalad sameeyo, ilaan waxba wax kala dhici kara moogtaa. Madaxweynuhu beri wuxuu oranaa waa khaldamay, shakhsi waa khalad sameeyey miyaa la oranayaa? Dowlad heble waxa lagu raaligelin doonaa madaxweynehana khalad buu sameeyey hal ahaado. Marka aniga su-aasha maxay ahayd? Loolanka. Marka loolanka aniga waxaan qabaa arrinta Qubrus horta si fiican loo maariyey, meesheeda lagu hayo. Annaga loolankeedana nama soo gaari karo, laakiin hal ogow, loolankan hadda oo rili qayb baana soo gaartay oo Turkigii iyo dowladihii Yurub iyo nimankii kaloo ii sheeg ay Israa'iil hogaaminaysay waxay Soomaaliya intervention ku yihiin, maamuladan Soomaaliya ilaa xad ku yihiin. Badihiiba hadda la isku cayrsanayaa, Baabalmandab iyo hadda mataqaana baddi cad, badda cas baa hadda laleeyahay. Mata qolo kasta waxay ku loolamaysaa maarata meeshaan. Annaga loolanka marka hadda iyo bardoodankan socda caadi hadda aan dhex taagan, horta waa dhex taagan, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay ama wax kasta waxay macno yeelan doonaan qaabka habba laskaga mooso oo laskaga xareeyo. Marka already loolanka waa dhex taagan. Marka saan uga bixi lahayn hadda warqadan in lasoo saaro xoogaa nafis baan u arkaa aniga, wax badan bay dabooshay. Qubrustuna hadda way ku nafistay, laakiin qolyaha Turkigu way ka xumaadeen oo ma jeclaysan.
Dowladda Turkiga.
Dowladda Turkiga qolyahan taageera. Teeda kale waxaa isweydiin mudan hal su'aal, walaalo. Turkiga oo og Soomaaliya dhibka ka jira iyo kala qaybsanaanta ka jirta, Turkigu wuu ogi. Madaxa ninkan Cabdiqaadir Jaamac ay dhahaan oo lagu neenaaso badanaa baraha bulshada, macnaha madaxana furan ay dhahaan, isagana waa ogyahay. Marka Turkidu dowladda Soomaaliya ay taageerayso xaggee u wadaa macnaha? Ilan baddan hadda aan dhex istaagannahay, baraha bulshada ee Erdogan laga taageero iyo saxaafadooda waaweyn waxay u muujinayaan arrintan inay ka xun yihiin oo macnaha inay dadka dowladda Soomaaliya taageerayaan saa inay samaysa ma ahan bay leeyihin. Marka siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga dowladda Soomaaliya ma waxay u rabtaa iyada maxamiyad iyadoo ay leedahay waxa ay ku amartana saxiix miyaysan u jeedin oo macnaha aysan ogeyn? Wayna og yihiine kala qaybsanaanta dadkan ka dhex jirta iyo mataqaana haddii tusaale ahaan hadda Qubrus ay Soomaaliya aqoonsi waxa uga raadiso, Soomaaliya laftigeeda in ciib la samayn karo, see rabaa inuu Soomaaliya kusii joogo macnaha Turkigu? Marka taasna waa intaas.
Turkiga waxaa la yidhaahdaa 2011-kii ilaa 12-kii uu Soomaaliya soo galay, isagoo u muujinaya inuu dadka Soomaalida caawinayo, dowladnimada Soomaaliya garab istaagan yahay. Dowladda Sheekh Shariif uu yimaaday, ilaa hadda waa joogaa. Dowladdii Madaxweyne Xasan teramka hore waa joogay. Intaasoo dhan Turkiga waxaa loo arkay dowlad dhexdhexaada oo Soomaaliya arrimaheeda ka madax bannaan, laakiin waayadan dambe Turkida waxaa loo arkaa inay faragelin xooggan ka muujinayaan arrimaha Soomaaliya. Sidee u aragtaa arrintaas?
Waqtigii dhexdhexaadnimada horta waa soo dhammaaday. Wax kasta waqti bay leeyihiin. Waqtigii gargaarka bini'aadanimada waxyaabahaas iyo Waqti bay leeyihin, gargaar bini aadam waqti buu leeyihin, dowladaha istiraatiijiyad bay ka leeyihin. In buu socdaa Turkigu, wuxuu nagu soo galay qaybtaas nagu soo gala, suu u socdayna aakhirna hadda wuxuu u xiibsiibtay sida isaga au rabay. Horena waxaan ogeyn inuu bedelay safiirkii Turkiga Soomaaliya, inuu bedelay iyadoo markaas wax badan lagu daboolayay oo lahaa siyaasadda arrimaha Soomaaliya gudaha buu faragelin iyo maaragtay dacwo badan ka timaatay. Turkigan kuu sheegaya marka, walaalow, horta dowladda maanta saaxiibka kuu ah oo walaalka kuu ah, sida adi annaga aan u qabno ama iyadoo ay u aragto, beri saaxiibka uma sii noqon doonto. Xaaladduna xaaladdii ma ah, xaaladuhuna xaaladihii ma sii noqon doonaan, duruuftuna duruufta ma ahaan doonto. Dowladaha maanta isgarabsanaya oo iscayrsanaya oo maanta colka ah, beri waa heshiis. Kuwa maanta iskugu dhowo oo saaxiibadana, beri waa cadow isku yihiin. Adduunka annaga marka khaladka annaga aan sameynay waxay tahay dhammaan Turkiga caadi iskugu dhiibnay. Turkiga hadda waxyaabahan marka ilduufka dadka hogaamiya Soomaaliya baa horta laga faa'iidaysanaya iyo nuglaanshaha iyo jilacsanaanta. Macnaha waa wax in baddii Soomaaliya la iska saxiixo, in wax kasta loo saxiixay, in wax kasta loo sameeyo. Annaga Turkiga, aniga aragtidayda, Turkigu dowlad walaal baa noqon karaayo oo laakiin waxaan qabaa in wax la isdhaafsado, wax isla eg in la isdhaafsado. Laakiin haddaad tiraahdo waa baahanahay wax kasta, waa iska wax kastana waa u baahan, wax shaqeynaya ma. Laakiin strategically Turkigu isagu wuxuu noo arkaa daaqadda ama albaabka laga galo qaaradda Afrika inteeda kale. Wuxuu arkaa dhul dihin, wuxuu arkaa xeeb dihin, wuxuu arkaa dhul shidaal iyo khayraadba dihin, wuxuu arkaa dhul xitaa uu ku heli karo heshiis la'aan uu ku heli karo. Teeda kale, waxyaabaha khaladaadka la gala hadda waxaa ka mid ah ciidamadii wax kasta af Turki. Wasaaradaha markaad tagtay hadda ay dhiseen af Soomaaliya, af Turki waa ku qoran. Ciidanku waa af Turki, af Turki, af Turki. Kuwo kale Ingiriiskaa tababaray, af Ingiriis baa lagu tababaray. Kuwo waxaa lagu soo tababaray Ruush baa ayaan dhowta ujeeday, kuwo Serbia lagu soo tababaray. Bal waxaas fiir adiga, waa dad aan jid iyo jaha lahayn. Marka nuglaanshaha iyo jilicsanaanta hoggaanka Soomaaliya ee maantay iyo kuwii ka horeeyaba, anigu waxaan aaminsanahay inay sabab u tahay in dowladuhu ay isu soo qaawiyaan sida ay rabaan Soomaaliya ka yeelaan.
Marka ma hoggaanka markaa joogay ku xiran tahay mise aragtidooda guud oo dhan baa sidaas ku socota, istaraatiijiyadooda sidaas?
Waxaan aaminsanahay waxay ku xirantahan kuu sheegay hogaamiyaha waddanka. Qofka hogaamiyaha ah horta shakhsiyaddiisa qayb bay ka tahay noocay u samaysan tahay, waxay qayb ka tahay nooca Soomaaliya u ekaanayso. Waa qodob. Waxaa kaloo ka sii muhiimsan iyadana dadka qayb ay dhahaan waddanka institutions ma leeyahay, dad institutions ah ama dad institutional memory ma leeyahay, ama hay'adihii waddanka ma dhisan yihiin, capacity building macnaha hadda badanaa UNK waxaas waxba dhisan horta ma dhisan yihiin. Labadaas qodob waxaa ka sii ayagana muhiimsan aan oran karaa, waa muhiim, laakiin saddexdooda laakiin way kala horeeyaan. Bal horta istiraatiijiyaddii hay'adaha iyo hoggaanka lagu dhisi lahaa, qorshihii qaran ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo tii arrimaha gudaha iyo tii dhaqaalaha iyo tii amniga oo sii kala baxaya, bal horta ma haynaa siyaasado qaran ee la dejiyey ee cilmi baaris ku dhisan, ee ku dhisan danaha qaranka, ee 10 sano, 50 sano kahor ku dhisan? Horta ma hayna. Nin baa imaanaya, safiir baa la magacaabay, safiir aan weligiis meelahan dukaan uga furnaa la magacaabo. Aniga indhahaygaasa waa la meeleeyey. Wasiir Cawad hadda ka hor haddaa xusitid, waxaa lagu qasbuu yiri nin meelaha Carabta ka tuugsan jiray inaad safiir u magacaabo. Ani baraadkaale waxaan ka ahaa nin meelahan iska marayay in la yiri mataqaanaa nin meeshaas nooga qor. Hadhowna ninkii safaaradda dhan oo gata xitaa iyo baabuurtii xitaa dab ku saarta. Dadka bagasaa lagu magacaabo wey. Waxaa ka filaysid marka walaalow waa dareemi karnaa, inkastoo su-aashaada hadda qayb aan ka booday, laakiin waxaan ka raacayay nuxurka.
Okay, aynu u nimaano Serbia. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbia maalmahan baryahan waxaa ka taagan dood adag.
Oo baraha bulshada iyadoo la sheegay cod in lasoo qarxiyey, safiirka cusub iyo safiirka hore ay is haystaan. Arrimahaas maxaa kala socotay, Yaasiin?
Walaalow, horta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya marka laga hadlo, ma ahan wax xidida ku taagan iyo tiirar la yaqaan ku taagan ma aha. Ma ahan wax intay khubaro Soomaaliyeed ka fariisteen ay daraaseeyaan ma aha. Waa wax ku eg qofka madaxweynaha waddanka ka ah sida uu u arko bay noqotaa. $100 hal maalin laisku maraya, 100 dal hal maalin baa 10 dal laisku maraya oo aan isku aragti ahayn, isku qorshe ahayn, hal shakhsi oona isku maraya. Bal Ilaahan ugu dheer, bal see ku dhace hal shakhsiyo qalin iyo note iyo waxba aan wadan baa halkaas tobanka dal isku maraya? Hadda ma xumee haddii laakiin istiraatiijiyad ay ka taallay, qorshe ay ka taallay, wax dhow. Horta inta marka intaana ka hadlo, horta waa inaan ogaano arrinta Serbia. Ninka safiirka Serbia ah, horta dadka siyaabo kala duwan bay ay uga falcelinayeen, laakiin ninkaas dhalinyarada xilligii Farmaajo horta kusima ahaan loo magacaabo Serbia loogu magacaabo. Kabacdina Xasan Sheekh xilligiisa safiir buuxa laga dhigay. Weliba xilligaas Serbiyiintu waxay daba joogeen arrintii Kosovo oo dowladda Soomaaliya markaa way ka laabatay. Si toos uguma laaban inay Kosovo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya si toos uguma laaban, laakiin si dulmaasiysan baa looga laabtay. Serbina loo qanciyey, Kosovona si dulmaasiysan baa kiiskaas looga dhacay xilligii Maxaa Cabdullaahi. Horta arrintaas Serbia marka saasay ku timaatay. Saas oo ay tahay inay isqabsadaan marka, walaalow, waxaa tusaale kugu filan dhalinyaradaas. Dhalinyaradaas ma ahan dad lasoo barbaariyey, lasoo bacriyey, maaragtay, dee kusoo koray ma aha. Qaybtooda way noqon karaan, laakiin aniga diblomaasi qofka aqaana kuu sheega. Qofka anigu aqaan waa qofka wasaaradda arrimaha dibadda, waaxda maamuuska wasaaradda arrimaha dibadda kusoo tababartay, ka soo shaqeeyey, waqti ku soo qaatay. Adduunkana diblomaasiyiinta la dirayo iyo xitaa dowladdii kacaanka markaa fiirisay militariga, diblomaasi kasta oo la diray waxay u badan yihiin in waaxda maamuuska wasaaradda arrimaha dibadda ay soo maraan. Waa waaxda carbisa diblomaasiga ah rasmiga ah, waa waaxda soo saarta kaadiriin diblomaasiyiin waaweyn soo saarta, waa waaxda institutional memoryga la odhan karo. Wasaaradda arrimaha dibadda marka ay tagto, waaxda ma shaqaynaysa shaqada, macnaha madaxweynuhu qofku wacanaya, isaga waa u imaanaya, toos aan wacanay. Waa waaxda mas-uulka ka ah macnaha haybadda waddanka. Safiirka waddanku markuu yimaado, qacda koowaad macnaha meesha uu ka qaadanayo waa waaxda maamuuska, chief protocolka wasaaradda arrimaha dibadda. Macnaha waddanka qofku markuu yimaado waddankaas, samaan iyo khayr iyo macnaha iyo wanaag iyo xumaanba qofku meesha uu ka qaato waa waaxda maamuuska.
Arrimaha dibadda.
Waa wasaaradda arrimaha dibadda, waaxda maamuuska. Ila chief protocolka qofka oo waaxda maamuuska ninka haysta waa ninka ugu horreeya waftiga ka hortegay, waa ninka ugu horeeyo mataqaanaa ninka maaragtay ha macnaha qaabka loo soo dhaweynayo, macnaha see noqonayso dalalka qaybna waa qofka looga dambeynaya. Xitaa khilaaf hamaamuus ku yimaado, hadda hamaamuus lasku qabo, isagaa looga dambeynaya, macnaha inuu xaliyo hamaamuuska isagaa xalinaya. Waa qofka macnaha xitaa madaxda u tilmaami kara ama madaxweynaha u tilmaami kara, madaxweyne oran kara: "Dharkan iga soo bedel, dharkan kuma habboona, kanaa ku habboon." Wax sahal ma meesha kaadiriinta iyo diblomaasiyiintu soo saarta wey. Haddana sidii la rabay uma shaqayso. Waxaa la mid ah waaxyihii cilmi baarista wasaaradda arrimaha dibadda, ayadana horta gaab weyn baa ka jira. Aan Serbian ku xiraya marka diblomaasiga aan fiirinayno, qofka dhalinyarada la magacaabo annaga ma eedeyn karno, laakiin institutionka qaabka u samaysan yahay buu qofku noqonaya. Arrintan Serbia arrin laga fiicnaa bay ahayd. Ninkaas dhalinyarada xoogaa isaga dhowr ilaa xoogaa muddo waa shaqaynayay oo kusima hore u ahaa, laakiin waxay muujinaysaa, walaalow, qaabka wax u socdaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, qaabka ay noqdeen wasaaradda arrimaha dibadda, qaabka ay noqotay oo ah iga meele iyo meel soo arko, calanka meel suro, guri suro, haddaa guriga karayso xitaa adiga calanka suro, meeshaa soo arko. Marka macnaha waxay muujinaysaa iska warqab la'aan, ixtiraam la'aan, koritaan xagga diblomaasiyadda ah kama muuqato, bisayl la'aan. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday oo dhan Baa horta waxa sababay, laakiin ragga ninkaas iyo ninka dhalinyarada is haysta wuxuu marka hore wax istiraatiijiyad ku yimaaday, qorshe qaran ku yimaaday oo laga fadhiistay ma ahayn, laakiin muhiim baa loo arkay in maarata la geeyo.
Labadooda kan dacwoonaya dowladda soo magacowday soo maaha?
Dowladda.
Waa soo magacowday.
Dowladdaa soo magacday qunsulka iyo safiirka. Hadda dowladda hadda waxay magacowday adiga sanad ka hor, qunsulkuna waa ka dambeeyey. Laakiin waxaa muuqata in istiraatiijiyadda wasaaradda arrimaha dibadda aysan qornaynba, oo dadka in la kala maareeyo oo ninkasta shaqadiisa loo sheego waa yaqaanaan, laakiin loo maaragtay kharash lagu bixiyo guriga la degayo. Hadda waxa socda waxaaba la gadanaaba mataqaanaa guryihii safaaradihii baa la gadayaa. Safaaradihii dhan qaylaa kasoo yeeraysa. Adiguna waxaa ka hadlaysaao safiirkan guriga soo xirtaa la yaabin, guriga in la gataa laga yaaba, waa laga dhici karta safaaradda Serbiya meel. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ma ahan wax hadal u baahan, waa meel kaadiriin u baahan. Khubaradu way joogaan, waana la heli karaa. Waxaan rabaa inaan ku daro dalalka qaabka juqraafi bulsheed ay isku raaci karaan in laisku raaciyo. Tusaale ahaan, hadda iyaan dhigto waxaan ujeeda Cuba baa safiir loo magacaabaa haddaa xasuustid. Brazilna waraaqaha aqoonsiga mataqaanaa safiirka waa ka guddoomiyeen. Laakiin maxaa la rabay? Aniga aragtidayda inta dalalka Karibiyaanka iyo dalalka tusaale ahaan Karibiyaanka iyo dalalka Central America, aniga hal safiir aan u magacaabi lahaa, saasaan qabaa. Brazil iyo Latin America, Brazil iyadana hal waxaan qabaa bahalki hal safiir saasoo kale. Macnaha dalalka say isku raaci karaan. Dalalkan hadda tusaale ahaan Andes xiga oo Peru iyo Colombia ay ka mid tahay qaybta Andes xiga iyo Argentina ay ka mid tahay, safiir waa loo magacaabi karaa.